Saaxiib yaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Muuqaalkan waxaan rabnaa iskula eegi doonaa kulanka caawa u dhexeeya Ingiriiska iyo Norway. Sidoo kale, saaxiib yaal, muuqaalka iskula eegi doonaa war weyn uu kasoo baxaya kulankaasi. Waxaan iskula eegi doonaa Argentina iyo Switzerland, Lamine Yamal oo ka hadlay World Cup-ka. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan iskula eegi doonaa Hansi Flick oo sanadkan diiradda weyn u saaran tahay Champions League, Rayan Cherki oo aan war aad iyo aad xasaasi aan kaga hayo. Saaxiib yaal, muuqaalka sidoo kale waxaan iskula eegi doonaa Spain iyo Faransa, Kylian Mbappe iyo Ousmane Dembele war weyn kaga hayo. Sidoo kale, saaxiib yaal, isku eegi doonaa Barcelona iyo suuqa kala iibsiga oo ay suuqa dhan ayada haysato kooxda Barcelona ahayd oo ciyaaryahankan la wareegtay. Waa war kaloo farxad leh oo ay helayaan taageerayaasha kooxda Barcelona. Haddii Real Madrid ay ciyaartoy weyn soo daldalatay, Barcelona ayada waxay leedahay: "Annagana na fiiriya, hadday shal ku mashquulsanada Real Madrid, annagana waana kana, saaxiib yaal, na daawada," ayay leedahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, muuqaalka isku eegi doonaa ninka Vini Jr waa sii joogi doonaa. Haddaad ku farxayseen oo cadowga taageerayaasha kooxda Barcelona ay ku farxayeen in Vini Jr ilaa hadda uusan wax heshiis u siixin kooxda, oo ay ku farxayeen inuu ka tegi karo, hadda waxaa la leeyahay warkaasi waa dhan, ninkaasi waa joogi doonaa kooxda Real Madrid, heshiis ayuuna saxiixi doonaa. Saaxib, warkaa warkuu dabciyaar muuqaalka soo dhigi doonaa. YouTube subscribe noo, muuqaalka noo share garay, like share ha ka hilmaamin. Haddaynu ku bilaabno xulka England iyo caawa waxaa ciyaari doonaa 6da habeenimo ama 6 saac habeenimo ciyaari doonaa. Waa England iyo waxa ciyaari doona xulka Norway. Kulankaasi horta waa kulan aad iyo aad xasaasi u ah. Haddaynu, saaxib, sida caadiga aan u fiirno kulamadan, xul kasta intuu ciyaaray World Cup ku ciyaaray, guulaha uu gaaray, haddaynu isla fiirno oo aan wax yar dib iskula jeleecno, Brazil ay la ciyaartay Norway, 2-1 ayay kusoo reebtay. Ivory Coast 2-1 ayay kusoo reebtay. Norway 4-1 ayaa ku dhufatay Faransa. Kulan kale oo ciyaaray waxa waaye waa Norway iyo Senegal, 3-2 ay ku dhufatay. Ciraaqna 4-1 ayay ku dhufatay. Marka waxaan dhihi karnaa Norway shantii kulan meeqa kulan ciyaartay? Waa kow, waxaan ciyaartay kow, labo, saddex, afar, shan. Lixdii kulan ciyaartay afar kamida way badisay, hal kamidana waa laga badiyey, waana kulankii la ciyaaray Faransiiska, taasoo ku tugaysa in Faransiisku uu yahay quwad aad iyo aad u weyn oo aan la hor istaagi karin. Marka Norway horta waa sidaas, waa xul iska macquula inay soo bixi karaan, inay soo bixi karin. Marka haddaynu fiirino England, England ayagu ma waxay ka fiican yihiin xalka markii loo fiirsho xulka Norway. Norway, England waxay ciyaaray Mexico ay 2-1 laga soo baxeen, DR Congo 2-0, 2-1, Panama 2-0, Ghana, Croatia. Marka haddii la fiiro labada xul, xulalkay kusoo aadeen, England ayaa wada fudud soo martay, sababtoo ah England waxay xul weyn kasoo aragtay Croatia, halka ay Norway xulal waaweyn soo arkeen. Faransa kasoo badisay way is arkeen, Brazil ayay soo arkeen, waxay soo arkeen Norway, waxay soo arkeen. Marka xulalkaasi waaweyn ayay soo arkeen. Marka caawa kulankan waa kulan balance, inkastoo saadaasha la siinayo xulka England, laakiin waa kulan balance oo cid hadda loo saadaali karo aysan jirinin. Marka kulankaasi waa kulanka ugu weyn ee caawa aan sugayno. Sidoo kale kulanka Argentina waa isla eegi doonaa. Laakiin sidoo kale, saaxib yaal, waxaa warar kale soo baxay, waxaa kamid ah aan kulankan xasaasi waxaa kamid ah, waxaa laleeyahay halka dariiqo oo Norway iga badi karto England ayaa la helay. Norway hadday rabtaa, hadday ka badiyaan, inay rabaan ka badiyaan England rabaan, wadadan ha qaadaan. Waa kow, Harry Kane ha joojiyaan. Labo, ninka Jude Bellingham ha joojiyaan. Taas waxay ka dhigan tahay labadaasna haddaad joojisid, England waa ka badisay, wax dambe oo ku dhiman ma lahan. Guusha aad ka rabtid England, haddaad guul ka rabtid, labadana jooji, Bellinghamna jooji, Harry Kane jooji. Maxay tahay sababta? Sababta ugu weyn waxa waaye waa in goolasha ay dhaliyeen England 90% ay ka imaadeen Jude Bellingham iyo Harry Kane. Aan si fiican kuu fahansiiyo, England labadani waxay u qabteen wax weyn u qabteen. Goolasha ugu badan ay dhaliyeen World Cup-ka, shan lix ka mid ah waxaa dhashay Harry Kane, saddex afar ka mid ah waxaa Jude Bellingham, hal kale waxaa dhashay ninka lagu magacaabo Rashford. Marka waa labada nin ay ku tiirsan tahay tubada biyuhu uga imaanayaan, halka ay wax uga imaanayaan waa Harry Kane iyo Jude Bellingham. Marka labadan haddaad joosid oo aad tubada ka jirtid, waa ka badisay England. England saasa uga badisay. Marka waa qishka la siinaayo reer Norway, waa iga badi karaan xulka lagu magacaabay England. Marka waa sababta ugu weyn ay uga badi karaan. Marka sidoo kale ninka Erling Haaland ahay, ninka Haaland ahay waxa uu fuusta u riixayaa xulka England. Wuxuu ka hadlay kulankaasi, wuxuu ku leeyahay: "Waxaan wajihi doonaa kulan aad iyo aad u weyn." Aniga ahna wuxuu yidhi kulankani waa mid aad iyo aad ii gaara ayuu leeyahay, sababtoo waxaan u ciyaara xulka England ayaa ka ciyaara. Sidoo kale maadaama uu Man City joogo, wuxuu leeyahay England ayaa ka ciyaara.
Sidoo kale wuxuu waxaa ku dhashay England. Waxaan u malaynayaa qof walba inuu aniga uu dareemi karo in England wax weyn aan macnaha aan dareemayo. Qof walba wuxuu leeyahay si hooseysi ama si iga duwan xulalkan ay ii yihiin, laakiin kalsooni buuxda ayaan ku qabaa uu kuleeyahay inaan kasoo gudbi karno wareegan, inaan England soo dhaafi karno wareeg. Kalsooni ayaan ku qabaa uu leeyahay. Maalit wuxuu yiri, taqaanaa horta ninkaan maalit wuxuu yiri Brazil waa jeclahay. Warka dhog soo koob, aniga Brazil waa xul weyn, waa xul saasaasa, xul la hor istaagi kara maahan, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan iska celinno. Sidoo kale wuxuu markaas ku daray England waan jeclahay. War ninkan ciyaar maskaxeed waa ciyaar maskaxeed. Aniga England waan jeclahay, England aan ku dhashay. Waxaan sidoo kale uu kuleeyahay aniga waxaan aan ku ciyaaray England. Marka ciyaar maskaxeed ula ciyaarahay, ninkan iska ilaaliya, ninkan halisiisa wata. Marka kulanka inkastoo la duufaano iyo waxba laga cabsi qabaa, laakiin waqti rasmi kulankaas soo geli doono waa 6 saac oo habeenimo. Saaxibada, sidoo kale waxaa jira kulanka u dhexeeya Switzerland iyo Argentina. Kulanka waa kulan kale oo aad aad u xiiso badan. Haddaan saaxib kulankan isla falanqeyno, kulamadii u dambeeyey ciyaareen labadan xul aynu isla fiirino. Inkastoo anoo soo koobaya, Argentina ayaa loo saadaalaya kulanka inay soo gudubto. Saaxibayaal, Argentina Egypt ayaa 3-2 soo badisay. Conferdi, Jordan. Horta Argentina lama saadaali karo kulankan, waayo Argentina xul weyn ma arkin, xul weynba oo la sheego. Waxay la soo ciyaartay Algeria, Estonia, Jordan, Conferdi, Egypt. Hal xul oo weyn oo u dhigma Switzerland xitaa isma soo arkin. Marka xul hadda in yar xitaa Switzerland xul weyn lama dhigi karo. In yar hadda caaw wax yar wax yar la darsiina. Norway haddii usoo baxdo, war dhiw Messi caadi ma ahan. Messi soo rabo usoo xalay wuxuu rabay in Faransiiska iyo Belgium in Faransa soo baxdo uu rabay, sababtoo ah wax cafwan, Spain iyo Belgium in Spain soo baxdo uu rabay, wayna soo baxday, sababtoo ah Faransa inuu ku celiso rabo, Faransa uu rabo inuu horseero rabaa. Marka caawa kulankan la ciyaar doono Messi, Belgium, Switzerland waa kulan aan in meel loo saadaali, inkastoo Messi uu cadcad yahay, laakiin cadcadaasho oo saxa ma aha, meesha ma taallo. Waa cadcadaasho iska malaweela waay, sababtoo awood meesha kuma socota. Messi waxa uu ku socdaa waa jabhad waay, waa xoogsi ayuu ku socdaa. Saa dheer sidoo kale Lamine Yamal ayaa waxa uu ka hadlay World Cup-ka. Wuxuu ku leeyahay waxaanu ku guuleysanay Eurogna, hal gool oo keliya ayaana ka dhaliya. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaan ku guuleysan doonaa koobka adduunka. Aniga wuxuu leeyahay cidna ma xasuusan doonto goolka aan ka dhaliyey ama aan ka dhaliyay World Cup-ka. Waxaan rabnaa bes inaan ku guuleysan tartankan. Taas ayuu wuxuu ku leeyahay himiladan waa midaas. Aniga gool aan dhalin ama yaana dhalin muhiimad ma aha. Muhiimaddu wuxuu ku leeyahay waa inuu xulka guuleystaa. Xulka aniga waxaan u dadaalaya, wuxuu ku leeyahay, ma ahan aniga inaan gool dhaliyo ama yaana gool dhalin. Muhiimadda weyn waxaan ku leeyahay aniga gool aan dhaliyo waxba soo kordhi maayo. Muxuu soo kordhinaa? Xulku inuu guuleysto, inaan wada dadaalno, inaan u asa team ahaan inaan u dagaalno, inaan wada guuleysan. Muhiimadda waa intaas uu leeyahay. Aniga gool aan dhaliyo Lamine Yamal ahaan waxba soo kordhinayo, laakiin haddaan 10 gool dhaliyo xulka la rabay, maxay soo kordhinaysaa? Yamal 10 gool meel la leeyahay, xulka waa la rabay, waa may. Wuxuu ku leeyahay muhiimadan bis wax waaye inaan ku guuleysano World Cup. Anagu shaqada aan qaban intaas waaye, ama yaan dhalin gool ama yaan dhalisho. Marka wuxuu marmarsi u samaynayaa bandhigiisa oo aan aad aad loola aan dhicin, inkastoo caawa uu soo bandhiga xalay bandhig fiican oo soo bandhiga qaab ciyaareed aad iyo aad wanaagsan oo soo bandhigay, gool yariis ayuu qiil ah laga yaabaa in uu raadinayo. Madaxweynaha kooxda Barcelona Laporta ayaa wax uu u sheegay Hansi Flick warriyo, wuxuu yidhi aniga waxaan kaa rabaa wax kale makaa doonayo, aniga Copa del Rey makaa rabaayo, Spanish makaa rabo, miska lagu magacaabo makaa rabo, La Liga makaa rabo, maxaan kaa rabaa? Champions League ayaan kaa rabaa. Markaas waxaa hadlay Hansi Flick, wuxuu lahaa hadafkii ugu weyn aniga ahaan waan rabaa inaan ku guuleysto waa Champions League. Wuxuu leeyahay waxaan kaloo doonaya inaan ka wada shaqeyno in aan kooxda si wada buuxda aniga Deco aan usoo wada dhisno. Wuxuu ku leeyahay wax hadda kooxda la keenay ama la keenaba Junior nin kale Gordon, waxaanu doonaynaa inaan keeno Julian Alvarez. Macnaha warkaasi waa war asagoo afkiisa kiirma war laga soo tebinayo waaye. Marka waxaa leeyahay waxa uu doonayaa inuu Julian Alvarez kooxda keeno, Anthony Gordon ay keeneen. Deco iyo Hansi Flick waxay rabaa inay ka wada shaqeeyaan sidii lagu keenayo Julian Alvarez, lagu soo xirigelin lahay kooxda Barcelona. Marka hadda waxaa leeyahay ciyaaryahano kale soo wareegda sax, laakiin muuqaal kale ayaan rabaa, muuqaalka dhexdiisa ayaa kula wadaagi doona ciyaaryahanada kale Barcelona ay la soo wareegi doonto. Ninka Rayan Cherki ahay, Rayan Cherki waxa uu ciyaaray 61 daqiiqo bis keliya ayuu ciyaaray koobka adduunka socdo. Warniyo Rayan Cherki uu muhiimadaas leh. War meesha marka faraqiin joogaan, ciyaaryahanadu ay iska yihiin torabo oo laacibiin iska buuxaan oo aan lagu tabaynin. Nin waxa maqli jira meel nin waxa ugu xun meel nin joogo aan la tirsan iyo nin tago aan la tabin. Waxay sheekada kale Nin jooga oo aan la tirsan iyo nin tagay oo aan la tabinin. Mid saddexaad jirto, kusoo dara qaybta comment kusoo qor. Marka calaa kulli xaal, ninka Rayan Cherki waa laacib laacibiinta ugu waaweyn ee Faransiiska uu kamid yahay iyo kooxda Manchester City. Haddana 61 daqiiqa bes ayuu World Cup ka ciyaaray. Intaasoo kulan uu Faransiisku ciyaaray, 61 daqiiq ayuu ciyaaray. Taas waxay ka dhigan tahay in Faransiiska uu jooga laacibiin aad iyo aad u badan, sababtoo ah waxa aan Rayan Cherki uu keed ugu jiro xulalka qaar wuxuu u ahaa lahayba tiir ayuu u ahaa lahay, maadaama aysan laacibiin waaweyn oo noocaas oo kale haysanin. Marka Faransiiska laacibiintu waxay iska joogaan sidii Toronto iskaga joogaan, sababtoo Rayan Cherki ayaa ka iskaga jira. Keley ayaa Rayan Cherki ka noqonaya xulka Faransiiska marka la joogo. Marka waa ninkaasi waa ku qaldama halkaas, sababtoo ah nin laacib noocaas haddana inuu ka iskaga qaato World Cup-ka waa waxaan ku habbooneen ciyaaryahan isagoo lamida. Haddana xulka Faransiiska aanan ka bixinin, Faransi Kylian Mbappe, Cusmaan Dembele ayaa noqday labada ciyaaryahan ee isku waddan ka socda ee shan gool iyo ka badan ka dhaliyay World Cup-ka, hal World Cup ka dhaliyay, tan iyo Ronaldo Nazario iyo Rivaldo Brazilki oo ka dhaliyey shan gool ka badan. Ayaa waxay noqdeen laba ciyaaryahan isku wadana in shan gool ka badan hal World Cup ay ka dhaliyaan. Waa waxa ugu dambeysay taas inay dhacdo, laba ciyaaryahan isku wadan ay shan gool ka badan dhaliyaan. Waxa ay dhacday Ronaldo Nazario iyo Rivaldo ayaa waxay ka dhaliyeen Brazil u dhaliyeen. Marka taasoo ka dhigan in nimankan ay yihiin wax kale, mucjise ay yihiin, sababtoo ah 2002-dii ayay ugu dambeysay in laba ciyaaryahan noocaasa. Hadda ninka lagu magacaabo Ronaldo wuxuu dhaliyay, Ronaldo Nazario sideed gool ayuu ka dhaliyay 2002-dii World Cupkii, halka Rivaldo uu ka dhaliyay shan gool. Isla sanadka 2006-dii, muddo laga soo 24 sano kadib, Kylian Mbappe sideed gool ka dhaliyay World Cupka, halka Cusmaan Dembele uu ka dhaliyay shan gool. Marka goolashu waxay ka fudud yahay xagga Faransiiska marka la yiraahdo, halka goolal kale ee aad iyo aad ugu adag tahay inay ciyaaryahan gool ka dhaliyo World Cupka. Marka Faransiis hadaa tahay, sanadka waa idiin shidan tahay. World Cupka meelay ka goodi doontiin ma ogi kolley, laakiin waana sugi doonaa. Spain ayaa kolley idin sugaysa, wadan fudud kuma jirtiin. Halka haddaad soo gaarto, kooxda Barcelona ayaa waxa ay la wareegtay ciyaaryahanka hore wuxuu u leeyahay ninka magacaaba Karim Adeyemi. Haddana waxaa leeyahay waxay la wareegtay ciyaaryahan lagu magacaabo, ay rabtaa in la wareegto Jose Bizuwu. War ana magac ha igu dhiban, kan ha igu qabsan. Horta saaxiibayaalow, magacyada lama kasaaga ha igu qabsanina. Aniga ma kasaayo magac lama kasaaya. Haddaan ku dhawaaqi waayo aniga magaca gaalada, aniga dhawaaqishiisa waajib ma ahan saa kugu yar u qaado, ha u qalda hadii kulli. Calaa kulli xaal, Belgium ayuu u dhashay, 18 jir waaye, 8 milyan ayay kula wareegayaan ciyaaryahankan kooxda Barcelona. Waa ciyaaryahan da'yar, 18 jir, 18 jir da'yar ayaa loo yaqaanaa. Laakiin ogsoonow, Lamine Yamal waa 18 jir, wuxuuna main man ka yahay Spain iyo Barcelona. Marka ninkan Lamine Yamal inuu wax kale waxaa kutusaysaa hadda ninkan ciyaaryahan da'yara loo arkaa. Barcelona ayaa la soo wareysay ayaa lagu leeyahay ciyaaryahan da'yar oo 18 jira, qiimo dhan 9 milyan, oo Belgium u ciyaara, oo lagu magacaabo Jose Bizuwu. Marka 18 jir oo Lamine Yamal wuxuu ka yahay main man, waa ninka ugu weyn oo loo arka Barcelona iyo Spain ay ku tiirsan yihiin. Marka Barcelona hore wuxuu la soo wareegtay ninkan. Marka lacagta deynteed waa shaqaynaysaa. Deyntan 120, 210 milyan, 180 xoogaa jaajaafa waxaa lagu dhamayn doonaa Karim Adeyemi iyo cunugan. Inta soo hartana Junior Alvarez ayaa iska leh. Saaxiibeen, sidoo kale ninka la yidhaahdo Junior Vini Jr ayaa waxa uu doonayaa inuu sii joogo kooxda Real Madrid, isla markaana wuxuu doonayaa inuu cusboonaysiiyo heshiis, sida lagu sheegay warbixin hadda soo baxay. Warbaahinta waxay sheegayaan in Junior iyo Real Madrid ay qorsheynayaan in ay kulan wada yeeshaan lagu go'aaminayo mustaqbalka ka hor inta uusan bilaaban xilli ciyaareedka cusub. Marka kulankan oo la filayo in uu lagu ku saxiixo heshiis bisha Luulyo, bisha hadda dhala doonta ku jirno dhammaadkeeda ama maalmaha u dambeeya, ayaa waxaa laleeyahay waxay heshiis ama wada fadhi yeelan doonaan ninku lagu magacaabo Vini Jr iyo kooxda Real Madrid, si mustaqbalka Vini Jr loo go'aamiyo inuu kooxda sii joogi doono iyo inuu ka tegi doono. Laakiin wararka waxay sheegayaan in 80% lagu kalsoon yahay ninka inuu sii joogi doono kooxda Real Madrid. Saaxib yahay, wararka ciyaaraha naga intaa. Wixii kala soo kordha muuqaalada isku leegi doonaa. YouTube subscribe, muuqaalka noo share garay, like, share tana ka hilmaamin. Maca salaama.